Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin iyo shacab ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga soo horjeeday weerarkii lagu qaaday Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Codkii ugu horreeyay ee ciidamo ayuu Jenaraal Care ku wareejiyey guddigii dhexdhexaadinta ee Somaliland iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo jenaraalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa haatan waxa ay dalbanayaan in baaris dhaba lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday dhowaan Ex Control Afgooye, halkaasi oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey in tiro askara ay ugu geeriyootay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ay askar badan uga dhimatay weerarkii 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad loogu baroordiiqayey dadkii ku geeriyooday iyo kuwii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho.
Waxaa cadowga ayaantii dhawey baabuurka watay ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxayo. Dalka meeshuu doonu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel safana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waxaana ay rabeen intaan iyay ka badan dilaan. Dadku ma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa. Tirooyin ka badan bay markii raadinayeen. Waxaa halkaas haddeen ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto. Waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalahay amnigiina inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay u taagan yihiin 24-ka saac xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan dadyaga kala degan 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Kuwaas inaad garab siiso oo qalinka aad qorayso garab ku siiso oo hadalka aad sheegayso garab ku siiso oo aad ogaato inuu difaacayo dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaa ciidamadu ka howlgalaan booliiska haddaan ka hadlo 17-ka degmo. Waxay habeenkii u soo jeedaan inta dadku hurdo, waxay u soo jeedaan badbaadada in qof waliba habeenkii uu ku socdo gurigiisa, hantidiisana aroortii la yimaado. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay booliiska, iyo tan labaadna waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan booliiska oo gacan siiyaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dalbanayaan in baaris dhaba lagu sameeyo weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan geystay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo baaq loo diray dowladda federaalka iyo dowladaha taageera. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u qornaa sida tan: Xubnaha Golaha Ammaanku waxay si aad u kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii Disembar ee sanadkii tegay ee 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay tacsi tiiraanyan leh iyo dareen xambaarsan u dirayaan qoysaska dadkii dhibaatadu ay soo gaartay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay dadka dhaawac ah u rajeynayaan inay si dhaqsi ah u bogsoodaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu yidhi: Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale xaqiijinayaan in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argagixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culusa ee soo food saaray amniga iyo nabadda caalamiga ah. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqayaan, baa layidhi, baahida loo qabo in cadaaladda la horkeeno dadkii geystay weerarkaasi iyo kuwii soo abuulay iyo kuwii maalgeliyey iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna ugu baaqayaan, baa layidhi, dhammaan hay-adaha iyo dadka ay quseeyaan arrintan si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee quseeya arrimahan. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale ku celinayaan in fal kasta ee argagixiso ay yihiin faldambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoona loo eegeen ujeedkooda, goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo weliba cid walba oo geysata. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyey baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha weeraradaasi ay ku hayaan amniga iyo nabadda caalamiga ah si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadyada kale ee uu dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid yihiin sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee xilliyada dagaalada. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qareenadii u doodayey siyaasi Ramaax oo xabsiga ku jira ayaa waxa ay sheegeen in ay dacwadaasi ka baxeen, sida uu kusoo waramaya wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Khaalid Fantastic.
Shirkani jaraa'id ee maanta magaalada caasimadda Hargeysa ay ku qabteen qareenadii u doodayey xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaaxa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen qareenadaasi inay ka baxeen u dooditaankii xogayahaasi. Kadib waxay sheegeen in si sharci darraa uu u xidhan yahay xogaya Ramaaxa, maadaama bay yidhaahdeen markii uu soo eedeeyey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiiladu uu cafiyey xogaya Ramaaxa, balse bedelkeeda xilligani sida hadalka u dhigeen ay sheegeen in eedeymo lasoo dhoodhoobay lagu eedeynayo wakhtigani. Arrintaasina waxay ku tilmaameen sharci darro, xadhigiisana waxay tilmaameen inuu cadaalad darro ku xidhan yahay. Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo barbilow hadalka qaatay ayaa isagu sidan sheegay.
Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa, annagoo ah saddexda qareen ee maxay ahayday Ramaax, waxaan halkan ka sheegaynaa dacwaddii loo haystay Ramaax ee maxay ahayday Baashe uu haystay way dhammaatay. Baashena uu ka noqday dacwadda, hase yeeshee sidii sharcigu dhigayey in xorriyaddiisu ku baxo ayay ahayd, kuma bixin. Cadaaladdarraa ku dhacday oo labadii qodobee lagu eedeynayo horena waxay ahayd damiin buu lahaa xaq, labadii damiinkuu xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankuna may siin, cadaaladdarraana ku dhacday. Markii dambena waxa weeye saddexdii meelood, CID da, maxkamadda iyo xeelaalintaba, wuxuu qoray dacwadu kaga noqday. Sidoo kalena TV-gana wuu la wadaagay ummadda Baashe, Baashena wuu iska baraxay inaanu dacwadda ku jirin oo aanu maxay hayday saamaxay. Hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xorriyaddiisii loo celiyo. Nasiib darro cadaaladdarraa ku dhacday, muu helin xorriyaddiisii. Waxa weeye wax alle wuxuu ku xidhan yahay ma garanano. Maxay hayday qof soo dacweeyey oo aanu qaran markii hore lagu soo eedayn oo lagu soo eedeeyey qof baa ku haysta, waxa ku haysta guddoomiyaha Baashe, Baashena uu ka noqday dacwaddii, qaran muu haysan. Eedihiisii horena waxay ahayd labadaa qodob ee maxay Baashe kusoo dacweeyey. Hase yeeshee ninkani muu gelin kiis qaranka la daba qaado, laakiin ninkan shakhsiya shakhsi bay isdacweynayeen. Dacwaddiisu way soo afjarantay, wayna xidhantay. Saacadda laga bilaabana eedahan la soo sameeyey kheyr sharciga lagu dhoodhoobayana Annagu waanu ka baxnay, markhaatina u noqon mayno, waayo qareen baan nahay, sharci baanu ku difaacnaa. Haddii sharcigii maxay ahayd ninka xorriyad siin waayey, waxaan ummadda u caddayn inaan dacwadda annagu ka difaacayn kana doodayn dacwadda la soo dhigdhigay ee eedda khayr sharciga ah ee nidaam sharci loo soo marin.
Sidoo kalena qareenadii kale ayaa iyaguna hadalkooda sidan isi raaciyey.
Sad la socotaan, xogayaha waxay hore lagu soo dacweeyey eed lid ku ahayd oo uu ku soo dacwooday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe. Dacwaddaasaan anagu ku matalaynay, aanu qareenagu difaac uga ahayn. Dacwaddaas sida la socotaan ee miidiyaha ka daawateen, waa uu ka tanaasulay Baashe, hay-adaha ay khusaysana qoraal buu ugu soo gudbiyey. Horena waxaa uga hadlay qadiyadda uu u xidhan yahay oo ummadda u caddeeyey taliyaha CID da in uu dacwaddaas Baashe u xidhnaa Ramaax. Maadaama dacwaddii ay dhammaatay sida uu sharcigu qabo, waxay ahayd dacwaddaasina inay saa ku dhammaato, dacwadkaasina saas ku oodmo, maxkamadduna xorriyaddiisa u celiso. Laakiin nasiib darro may dhicin. Dastuurka Somaliland la ixtiraamo.
Aanu Somaliland oo qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda siduu uga hirgeliyo annagu ma garanayno, sababtoo ah madaxweynuhu markasta oo hadlayo sarreynta sharciga ee ku dhaqanka xeerka ayuu ka hadlaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, xeer number 14/2011 oo ka hadlaya ururada iyo xisbiyada siyaasiyiinta akhri. Xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya oo uu siiyey dastuurka iyo xeerkaasi. Qodobka sideedaad ee xeerka, xeer number 14, wuxuu si cad u sheegayaa, qodobka sideedaad wuxuu si cad u sheegayaa inay xisbiyadu si xora afkaartooda ay u dhiibi karaan, islamarkaana ay si xora u macaaridi karaan xukuumadda, lagumana caburin karaa buu leeyahay. Sidaa darteed annagu garan mayno goortay afkaarta siyaasiyiintu iyo xisbiyada mucaaradka ay dembi noqdeen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn isku soo taraya amaba u soo badanaya xadhigga siyaasiyiinta, saxaafadda iyo dadka iyagoo aragtidooda cabira. Xukuumad kasta oo dhalata, madaxweynaha xilligaasi hogaanka talada 5ta sano qabta wuxuu ololaha ku soo gala inuu yaraan doono xadhigu, islamarkaasina cadaaladda lagu salayn doono. Hase yeeshee waxaad moodaa in marka madaxweynuhu xilka qabsaday in arrintaasi ay meesha ka baxdo, waxaana si weyn dhagaha bulshada u soo gaadhaya xadhigga qabashada waaranka ah ee siyaasiyiinta, warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland. Xogaye Ramaaxna waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey ka tirsan asxaabta mucaaradka ee iyagu galabsaday xadhiggani. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiin iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa ka qayb galay kulan looga soo horjeeday weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kafeeyadaar Ibraahim ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Kulankan loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii 28-kii bishan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan 17-ka degme gobolka Banaadir, maamulka gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka baroordiiqa ah waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in Al-Shabaab laga aari doono dhibaatadii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xaafadda. Gudoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab guryaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdigaan galayna wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadanahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel aan meeshii ay galaan Shabaab. Insha Allah wiilishii jaamacadaha ka dhameeyey, gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadada ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar, waxa uuna sheegay in laamaha amnigu ay xoogga saari doonaan sidii loo sugi lahaa amniga dalka.
In halkaa laga sii wado oo meelo kasii fogfog aan gaarsiino, nin walba inuu maanka ku hayo ayaa rabaa oo xusuusnaado oo aanaan dalkeenna nina ku hadlayn. Dalkaagu sida qof walba oo annaka naga mid ah oo hadda uga fekeraayo gurigiisii uu ka soo toosay, dalkaani wuxuu rabaa ummad u garata dalkaani inuu dalkoodii yahay.
Oo ay ka soo wada tooseen inay gacmaha isqabsadaan oo la shaqeeyaan ciidamada. Intaasoo maanta muxuu ahaa aan ku boorin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, isagoo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed una sheegay inaanay lacag cashuuro ah siin karin ururada Al-Shabaab.
Midka hantida haysta handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo doqonnimo maaha. Arrintaas iyada ah waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin loo baahan yahay haddii aad baqi jirtay mar oon in dhiiridaada geesinimadaada in laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ay baadi jireen kooxda maafiyada ah inay tiraahdo aniga baad damba maya, inaan dhinto iyo inaan noolahay waa mid Ilaahay u gaara, laakiin baad aniga laygu baabi'inayo, gurigayga lagu baabi'inayo, ubadkayga lagu baabi'inayo ma bixinayo. Ganacsatada sidaasaan ka rabnaa haddii Rabbi idmo, garabna waa ku siinayna, waa kala shaqaynaynaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Jenaraal Care ayaa maanta waxaa cutubkii ugu horreeyay ee ciidamadiisa uu ku wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta jabhaddaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Wariyahayaga Cabdullaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Cerigaabo ka soo diray.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa maanta cutubadii u horreeyey ciidamadii jabhadda Dulmidiid ee muddada badan duurka ku jiray wuxuu si mug iyo miisaan loogu wareejiyey guddida dhexdhexaadinta u dhexaysa wadahadallada xukuumadda iyo jabhadda. Waxaana munaasabadii lagu qabtay wareejinta ciidankan oo ka dhacday deegaanka Daalo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaal ka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo Cilaamato Cilaamato. Waxaa jira urur bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Orayd taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad same. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, annagay dagaalkii naga diideen, annaga islahayn bad weeye, dagaalkii waa nagu keliyayiin, u qaybi dadka wax.
Madax dhaqameedkii munaasabadan ku sugnaa qaarkood iyo xildhibaano oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhadda Dulmidiid waannu kaa guddoonnay, si mugleh iyo miisaanle baannu kaaga guddoonnay. Adigana waxaannu ku Ilaahay kaaga baryaynaa nabadda aad nala qabatay ee aannu ku soo tacabnay, waxa weeye in Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Ciidanka aad nagu wareejisay ee aad nagala dardaarantay iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya dayici mayno. Waannu ka soo ballannay dawladda. Waxa weeye ciidankaasu jananaari si adiga ay kuugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin.
Qof kastoo nabaddaa ka shaqeeyena waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahaynaa qabiil meeluu ku dhammaadaa ma jiro, meel lagaga gayoodaa ma jiro. Haddaase qabiil wax ku qaybi, wax kuu hagaagayaa ma jiraan. Qarannimadayna wada deeqda oo aan maaragtay nina nin kale aanu ka xigsanaynin oo aan la iskala xigsanin oo nin waliba uu wuxuu ku leeyahay uu ka qaato. Taana waxaan leeyahay inamada iyo qof waliba ha ku qanco. Qarankaasayna deeqaya, wanaaggaayna deeqaya, wadajirkaayna deeqaya, waxayna deeqaya hashaa maandeeq ayayna deeqaysee kalsooni aan ku abna.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankii Aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahatay godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee oggolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan, inay nabadda dadka la walaaloobaan, inay soo noqdaan. Ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Somalilanay waanu qaadanay nabaddii, idina cadaalad wax ku qaybiya.
Waxaanu mahadnaqayaa taliyaha Caare iyo jabhadda oo nabaddii aanu sidnay si wanaagsan nooga guddoomay. Waa ogtiinoo Korneyl Caare haddii qabiila la sheego reerka ugu ballaadhan ayuu ka dhashay. Wuxuu nabadda u qaatay markaannu 6 bilood ka dulkici weyney ayuu Caare nabaddii qaatay.
Ugu dambayntiina munaasabadan oo ahayd mid jawi nabadgelyo iyo bisayl ka muuqdo, waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta jabhadda Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood.
Jananka Janan Caare iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Isaga iyo ciidankaba mahad ballaadhan baan u jeedinaya. Horta ciidankan waxaa sababay oo markii hore bixitaankiisa keenay wax tabasho, wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay. Waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda oo wax tabashadii meesha ka baxdo. Waxaan leeyahay wax tabasho yaanay soo noqon, tii hore ayaynu iminka ya Allah ya kariim ku soo baacinay. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidankan waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka ka mid tihiin laga bilaabo maanta iyo shalay, ciidanka qaranka ka mid tihiin. Deganaansho ayaa inoo ballana iyo inaadin dad samir la noqotaan. Annaguna haddii janankii uu nagu wareejay, isagiina uu noqday madax dhaqameed, kama hadhayno ciidanka ilaa iyo halka ugu dambaysa waynu la soconaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Janaal Caare iyo ciidankiisa iyo deegaanka ciidanku degganaa ee uu shalayta ka soo guuray iyo ragga maanta soo diyaargaroobay ee in qarannimo shalay soo diyaargaroobay ee in qarannimada iyo ciidanka qaranka miisaanka uu ku leeyahay dawladdeenna iyo dalkeenna fahmay ee u soo diyaargaroobay maanta inay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waayeelkii raggaa soo diyaargareeyey, raggii nabadgelyada ku ilaalinayay waayeelka ahaa, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaa qabateen dadkuna wuu idiin og yahay, ilaahayna wuu idinka ajar siinaya. Jananaare waa kaa guddoonnay ciidanka 900-a ee aad horraantiisii oo taliska ah maanta nagu wareejisay, fadhi fantariya iyo fadhi tignika ah. Saddexda ciidan ee kale ee aad tilmaantayna mid walba haddii ilaahay nafta inoo daayo halkiisaannu ugu tegi doonaanu kula wareegi doonnaa, iyagoo isku dhana dawladdaannu ku wareejin doonaa haddii ilahay nafta inoo daayo. Ciidanka waxaan leeyahay fadhi waxba layskuma siiyo, nin waliba wuxuu la soo baxaa buu leeyahy, waxba isu qarin mayno. Reerkeenna waxaa la yidhahdaa ciidanka ma oggola, oggolaada oo ku samra.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilliga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono aniga saaxiibadii warka igala qayb galay, waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanteeda isku duuban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.